Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka Liibaan Yuusuf Gaaxnuug waxa uu maanta qada sharaf u sameeyey xubnihii ololaha qaybta lixaadle ka soo qaatay ee gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka Mey iyo xubno kale, waxaanay munaasabadani ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubnihii ka socday degmada Axmed Dhagax, 31-ka Mey iyo gobolka Hawd oo qada sharaftani uga mahad celiyey wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiir Liibaan aad iyo aad baan u salaamayaa, waa wasiir da'yar oo qaaliya oo maantana damcay inuu sukaayo keeno oo halkan uu noogu sameeyo inaanu qado aan sharafta maxay aanu ku cunno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa wasiirka iyo wasiiradii kale ee gobolka Hawd iyo xaafadda Axmed Dhagax ka shaqeeyey. Looma kala hadhin baan u malaynayaa xaafadda oo gobolka Hawd looma kala hadhin, wasiir, agaasime iyo guddi xaafadeed iyo kambeyn midna looma kala hadhin, waayo waxaa la damcay in xaafadda lasoo saaro.
Axmed Dhagax iyo Baligubadle, taas oo weliba aanu u marinayno miidhiyaha in loo ogyahay dardartii iyo awooddii iyo xooggii muujiyeen. Dadka kale ee xisbiyada kale ka soo jeeda cidunbaa guulaysata.
Hadday tahay degmada Axmed Dhagax, hadday tahay degmada 31-ka Mey, hadduu yahay gobolka Hawd, inkastoo anigu gobolka Maroodijeex oo dhan aan u mahadnaqayo oo aan ahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waan u mahadnaqaynaa gobol ahaan dadkii codka siiyey iyo howlwadeennadii gobolka Maroodijeex ee ka shaqaynayay, wasiiradii, agaasimayaashii, howlwadeennadii xisbiga Kulmiye ee yar iyo weynba lahaa, waan u mahadnaqaynaa.
Cidda guusha heshay maanta kursigu laba uma qaybsamayo, cid unbaa helaysa. Cidda kalena inay hambaliyeyso oo ay nabadgelyada ka shaqayso oo si iyadoo laysku duuban yahay saddexda xisbiba nabadgelyada ka wada shaqeeyaan baa wanaagsan. Marka bulshada reer Axmed Dhagax oo dhan baaq nabadeed baan u diraynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka Liibaan Yuusuf Gaaxnuug oo u mahad celiyey xubnahani doorka firfircoon ka soo qaatay ololihii. Sidoo kale waxaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay in ay ilaashadaan nabadgelyada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xubnihii iyo howlwadeennadii ka soo shaqeeyey doorashadii aynu ina soo dhaaftay ee 13-kii Noofembar dhacday ee ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, hadday yihiin xubnihii degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, iyo hadday yihiin xubnihii gobolka Hawd iyo xubnaha heer qaran ee halkan fadhiya Sitiin iyo ay ka midka yihiin iyo Sahriba, aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa. Dadweynaha Somalilandna waxaynu ugu baaqaynaa nabadgelyo, waayo nabadgelyada ayaa la wadaagi karaa, kursiga lama wadaagi karo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.